Marayaan reerkii uu ka dhashay afarta xabaa dariskii intay u tagaan inay dhahaan teleefanadiina noo dhib oo cayla iga soo qoro.
Alooyo, laangaabnimo iyo qaniisnimo la isku
Habaryaray, laangaabnimadii cuqdad baa lagu darsaday. Ilaahay baa laangaab inka dhigay, Ilaah baa afar xaba inka dhigay.
Isagoo dumar caayo rabaa inuu nin rag u soo jawaabo.
Ilaahay baa afar hufan oo Hufan inka dhigay. Caanna horta inaad nasiib xun tihiin yaa generaalkii dhammaa ee baan ku yidhi Morganna wuu inka dhashay. Maantana waxaa caan idin ah qaniis. Inaad nasiib xun tihiin, reero nasiib xun inaad tihiin, taasaa idin caddaynaysa. Haye, maxaa idin samey haddana qaniis kaleeto mataqaanaa? Lafti maxay ahayd horta? Lafti kii kale muxuu ahaa, habaryar? Lafti kii kale muxuu ahaa? War naag anigu waxaa ahay gobolle oo laba badood degta oo baa ku yidhaahday dhulka quruxda badan lasoo duubaya naagta laba ahay. Wiilasha Isaaqayo labada youtuberka oo aaday barisalkiisa soo daawada fiidiyoyadooda. Dhulkaas biyuhusaa u durdurayaan baa ku yidhahday, qudaartu ka baxayso, wax walba baa ku yidhi, baddu gees marayso, gacanku gees maraya, naagta iskale ba ahay anuu. Aduu tuulo ma tegtid, hal tuulo ma degtid, saa ku yeelaa marka ani.
Ilaa hadda waxaa la yaabanaya Tamiim uu iisoo jawaabo buu wiilkii taagaya ee Tamiim nin ma jawaabi karo. Ninka qaniis waa nin raga, waa nin raga. Maxaa sameeyaa?
Habaryare, anaa ka dhaansanaya lifeka, ma iska xirtid? Anaa ka dhaansanaya, habaryaray macaane oo habaryare uur baa leedahay.
Habar iska dhaaf, habar, wallahi.
Ma siinay.
Habar iska raaxaystay, raaxadooda ku beergooyin labada kaniis, iska dhaaf eed habaryare.
Habaryare, inay isi saaran yihiin mataqaanaa? Habaryare, hadda ogaadeen, haddaa laysoo sheegay.
Iska dhaaf walaa habaryare, iska dhaaf kaniiska.
Nin Maraykanka uga soo duulaya munaagu duulo oo qolla degan sugaya.
Keliya muhiimadda Muhiimadda u sheegaya waxay tahay Muhiimadda u sheegayo maanta dhan ma cesho kartid. Anaa guursanaya, maxaa guursan karta? Dee aniga Tamiim dadka kale oo dhan ha iga celiyo, wuu iga celin karaa, wuu iga hor istaagi karaa, waa ogolahay, wuu i ceshan karaa, dad qof walbaa i ceshan kara xitaa aniga, ma fahantay? Laakiin nin qaniisa oo qaniis qaniis dhalay oo dumarka caya laigama celinaya. Haddan kuleeyahay, beryaan kuleeyahay, haddan baan kuleeyahay. Tamiimna inuu kuusoo jawaabo soo ma rabtid? Tamiim markuu kuusoo jawaabo waa maraan aniga dhintay ama maraa wadadaa ka baxay waaye. Intii ka horeysa kuuma soo jawaabaya Tamiim. Tamiim nin raga waaye, boqorro waaye.
Hadalku
Hadalku waa cad yahay.
Innaa lillaah.
Hadalku hal yahay, laba lagama dhigo.
Alla ba'ayay, aniga reerkaygaan haystay. Alla ma ogeen reero afaca nafaaro afar xabaa inay shan shan ciwaan iisoo samaysteen. Ma jeerteen, raaligelin baa bixinayaa, iga raali ahaada, adinka ma idin haysan, qalad waa dhacaa. Ma aniga laangaab laangaab dhalay, ma aniga iisoo samaysteen soddon soddon ciwaan oo dadka deriska xataa iga soo caynayaan? Haye, yaa i aaminsan? Habaryare wuxuu yidhaahda hooyaday naagti wax tiraahda car, hooyadaa waa bahal 99 naagood ka bahal weyn. Maxaa naga bedelaysaa? Maxaa bedelaysaa? Anaa leh, anoo hudaa.
Hooyo hooyo loo caayay leedahay, maxaa kale?
Maxay Haye haye haye, okay.
Sharmuutaa ku dhashay, dhilaa ku dhashay, qabiilkaa ku dhashay, adigu khamiis baa tahay. Hooyadaa hadday dhilo een khamiis waddanka ma keenteen. Hooyadaa hadday sharaf leedahay wiilkeeda gabdho may cayseen. Tar hadday kusoo tarbiyeysa gabdho maanta maadan cayseen. Ragga kale waa la tarbiyeyey, gabdho muu caayo. Tusaale ninkayga kugu soo qaaday, ninkayga tuu soo fadhiista gabar muu caayo. Hooyadiisaa tarbiyeysay, waa nin waqti lagu bixiye la tarbiyeeyey baa wecelnimo ku caynaysaa. Wecel baaba sharaf lehe, khaniis baa tahay adigu, khaniis baa tahay waddamada laga cuno oo qoomunuuga.
Alla ninkii wuu hoos jiifaa hadeer. Habaryaray, habaryaray, aanan ka habaryaray, habar buuq baa ku furayna. Ilaahay xataa wuuna garab istaagaya, soo ma ogid? Waa waxa weeye fasqi weeye, fisqi weeye. Habaryare, buuq baa ku furaynaa. Habaryarey, habaryare, buuq baa ku furaynaa.
Waa gabar in adeerkeed intay meel usoo fadhiisatay sidaa u caayeyso. Huda Amuun waa gabadha keliya ee wax mustaqbal adduun iyo mid aakhira midna aanan lahayn. Waa islaanta intay ka daashay raggii Yurub meel walbo ay joogaan, say gurigeeda intay ugu waceysay ay ugu casuumaysay, kadibna usoo fadhiisatay baraha bulshada inay caydo kuwii iyada la dhasheen. Waxaan la yaabay ee jirkeedii xitaa mararka qaar uu aad ugu jirracoodaa waxay tahay hooyo oo wiilkaa Jabraa hooyadii ah in maanta Ee Huda Amuun sidaa u caayaysa. Midda kale, Jabra maalin dhaweyto muuqaal baan arkaya uu gar dhigtay. Wuxuu yidhi: "Wargarta Soomaali weyn baan u dhiibayaa, aniga iyo gabdhahan hanoo kala garqaadaan," buu yidhi. Wuxuu soo qaatay gabdhaha social media isticmaalaan iyo the entire gabdha Soomaali, iyo wuxuu isku soo qaatay gabdhaha Majeerteen. Wuxuu yidhi: "Bal Soomaaliyay, waxaad ii sheegtaan markii Daaroodka la yidhaahdo gabdhaha Ogaadeen oo intay TikTok soo fadhiistaan dawarsanayaan, caytamayaan oo meelaha ka babuuqayo oo raggoodii ka afdhaadheer mise meelaha waxaa weeye faasuqnimo la soo taagan, bal i tusiya. Gabdhaha Dhulbahanta sidoo kale bal i tusiya. Gabdhaha Mareexaan bal i tusiya. Gabdhaha yani waxaa weye Warsangeli bal i tusiya." Wuxuu soo qaatay adi Daaroodoo dhan isku soo wada dare ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Gabdhaha Majeerteen maxaa waale baahidan gaarka ayaga ay qabaan oo koombada TikToka u taallo xaggey ka keeneen?" buu yidhi. Caydan iyo caraatankan ee mar walba la taagan yihiin baraha bulshada ay raggii ka soo horeeyaan, haddana dad kale aysan caayeynin oo cuqubada ku dhacday ay tahay inay kuwii iyaga ilma adeerka la ahaayeen inay caayaan, maxaa yacni waxaa weye mar walba iyaga yacni waxaa weye ka dhigay kuwo gabdhaha kale aan lamid ahayn? Midda kale, sooma xishoodaan? Soo yacni kuwo qajilo intay meel fadhiistaan isxisaabiyaan maaha, dhahaan: "War kuwii asaagiina waxaa weeye dhowcelihii kale oo reeraha kale ahaayeen, waxaa weye wax saan noocan lama arkay, bal isku xishooda xitaa," soo isma yidhaahdaan? Gabadhan horta halkaa ii dhig, ayada lagu magacaabo Fatuush, taa ayada dadna ma laha, ninna ma laha. Yacni hudadanaaba xooga waan dhigi karnaa hadda maanta waa qof inta meel loo soo fadhiisto, yacni mayg marna loo qaadan karo, marna aan dhihi karno wax u sheeg, wax waa loo sheegi karaa. Laakiin tan ayada naga horta, tan inaan soo qaataba horta xitaa qalad bay u ahayd. Laakiin muuqaalkan waxaan usoo qaata, asbaabtan usoo qaataa waxay ahayd inaan idhaahdo keliya Jabra inaan hal fariin halkan horta aan ka gaarsiiyo. Horta reerka Majeerteen cuqubaa ku dhacday. Cuqubada ku dhacdana waxay tahay reerka dad aana dhalad ahayn oo waxa weeye la qarameeyey, gadaalka soo gaar ah ayaa reerka baabi'iyey, weliba ay haween u badan yihiin. Reerka waxaa baabi'iyey Huda Amuun oo kale. Bal Hudada maanta caayaysa Jabra hooyadii, islaan sharaf leh, culimo ah, miskiin ah, intay meel usoo fadhiisatay waxaa weye Huda Amuun afkeeda wasaqda ah, huurada leh ee maanta aysan iska soo dhaqin bayda meel usoo fadhiisatay ku caayaysaa. Kaaga sii darana ninkii generaalkii dhannaa ee Morgan ah, Generaal Morgan ah, Allah u naxariistee, ayay intay meel usoo fadhiistay wax afka ku taagaysa haddana. Soo waxyaabaha qaar ee maanta gabdhaha Majeerteen ay kaga liitaan gabdhaha kale maaha. Gabdhaha Majeerteen waxyaabaha ay kaga liitaan gabdhaha kale ee maanta intay meel soo istaagaan maanta, bal fiiri, gabar Ogaadeen mise gabar Mareexaan mise gabar Dhulbahante, yani oo si sharaf leh, cizi leh u nool, oo weliba dakhligeeda iyo dhaqaalaheeda ayada isku tashanayso, subaxdiina shaqadeeda aadaysa, habeenkiina waqti hore jiifanayso, iyo maanta hadday meel isla istaagaan gabadhan dhusuqleyda ilmaheeda xitaa aan ka warqabin oo maanta onan marna Dhul Bahanta afka ku taagaysa, marna wiilka ayaga iyo hooyadii ka dabaloodato, hadday maanta meel isla istaagaan, yani yaa adiga macnaha waxaa weye is leedahay maanta shaksi ahaan waxaa weeye bal yani labadan qof way u qalmaan xitaa inay wife material midna ay noqoto, inay shaksi xitaa waxaa weeye maanta aaminaad way geli kartaa adduun iyo aakhara, waxaa weye waa qof meel lagu tirsan karo. Bal fiiri, billahi calaykum, waxay ka mid tahay waxyaabaha yani waxaa weeye muxuu ahaay qofka nasiib darrada ku dhacdo. Qabiil baa nasiib darro ku dhacda maqli jirta. Tan nasiib darray qabiilka isaga Majeerteen usoo hoyisa, qabiilka Majeerteen nasiib darray usoo hoyisa. Nasiib darraday usoo hoysana waxay tahay reerka Dhulbahantaan weli waxaan leeyahay waan ka xumahay in wiilkiina intaad u guurisaan shaksigaas weliba aad tidhaahdaan guurso waan kugu dareynay. Aad baan uga xumaaday xaqiiqatan. Laakiin anyway, si walba ay noqoto, Jabro horta waxaan leeyahay lacaytankii iyo laxifaaltankii iyo waxaa weeye gabadhan saa hadda ka hor sheegtay way ku jeceshahay. Tan wax kaloon dhihi karna mala anaga, tani way ku jeceshahay, meelay kuusoo martan way garan laadahay. Habeen dhaweyta ayadoo le baan arkayay, waxaa weeye ilaa iyo lay raaligeliye Majeertaan ay raaligeliyaan, weliba Cabdiraxiinka uga dhashay Jabra ay raaligeliyaan, ma daynayo inaan hooyadii asaga baan ka dhaansado.
Qalbiga ayaa xanuuna xaqiiqatan. Waa qof dhaqaale raadinayo, xishood aanan lahayn, iimaanka Ilahi subxana watacaala ka qaaday. Waa qof istaxyadii dhan ay ka dhunto waayo. Waa qof adduun iyo aakhara oo madluum ku ah. Ilahi subxana watacaala hanoo gargaaro. Jabro waxaan leeyahay waxay tahay gabadhaas inaad iskaga aamusta oo weliba aad ka dhacda, qofba qofku kasii xun yahay waayo adiga wax ku daba dhigan waan garan waaye, inaad ka dhacdaa oo waxaa weeye aad ka gaabsataa aad bay u wanaagsan tahay. War muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer oo gaarsiiye.